Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee taxanihii aan halkan idinku bilaabay, taxano ka kooban laba qaybood oo aan kaga hadlayey sidii Soomaalidu ay uga dagaalameen dagaalkii lagu riiqday ee Ciraaq iyo Iiraan dhex maray sannadihii 80-aadkii, iyada oo Soomaalidu u hiilinaysay waddankaasi Ciraaq. Qaybta labaad waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee socday intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1988-kii waxa uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa ee casriga ah ee Bariga Dhexe ka dhaca, waxaana lagu dagaalamay in ka badan 2000 oo kilomitir oo xuduud ah. Waxaa jiray tiro badan oo furimo dagaal ah, front wars, oo labada dal ay si joogto ah ugu dagaalamayeen, qaar dhulka ah, qaar badda ah iyo hawadaba. Ciidamada Soomaalida ee dagaalkan ka qayb galay, iyaga oo ka safnaa dhinaca Ciraaq, waxa ay si geesinimo leh uga dagaalameen furimahaasi dagaal. Waxa ay aad ugu dagaalameen madaafiicda kala duwan, taangiyada iyo sidoo kale dhinaca farsamada oo ay ku wanaagsanaayeen. Aan eego furimihii dagaal ee waaweynaa iyo goobihii ay isku haleeleen ciidamadii Ciraaq iyo Iiraan oo lagu kala saaray gobollada, jihada iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay lahaayeen furimahaasi. Qaybta koowaad waa furimaha koonfureed oo loo yaqaanay Southern Front. Tani waxa ay ahayd mid ka mid ah furimihii dagaalada ugu qadhaadhi ay ka dhaceen. Waxaa furinta ugu dhiigga badan ay ahayd furimaha dagaal marka laysku daro. Waa furinta ugu dhiigga badan ee dagaalka oo lagu dagaalamay meelaha saliidda iyo dekadaha leh. Meelaha muhiimka ah ee furimaha koonfureed waxaa ka mid ahaa: 1, Alfaw. Waa goob istaraatiiji ah oo ku taal meel u dhow badda iyo Khaliijka Faris. Iiraan waxa ay qabsatay 1986-kii. Waa markii uu dagaalku socday muddo 6 sano ah. Ciraaqna dib ayay u qabsatay xaruntaasi 1981-kii. Waa markii uu gebagaba mariyey dagaalku. Waxaa lagu tilmaamaa furinta badda ee ugu khasaaraha badnayd. Saraakiil Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa laba xidigleh Axmed Cumar Cabdi ayaa ka mid ahaa saraakiisha Soomaaliyeed ee Ciraaq ka caawiyey inay sannadkii 88-kii dib u qabsadaan. 2, waa Basra ama furintii Basra. Furin dagaaladii ugu cuslaa ka dhaceen, gaar ahaan obereshonkii loo yaqaanay Karbala 5 oo caan ahaa. Waa howlgalkaasi oo ay Iiraan soo qaaday. Iiraan waxa ay doonaysay in ay qabsato magaalada muhiimka ah ee Basra, balse weerarkoodaasi waa la jebiyey waana la joojiyey. Ciidankii Iiraan ee soo qaadayeyna waa ay jabeen. Halkani waa halka ciidamada ugu badan ee Soomaaliyeed ee dagaalka ka qayb galay ay ka dagaalamayeen. Waxaa safka ciidanka Ciraaq ee Basre difaacayay ka mid ahaa ciidamo tiradoodu ka badan tahay 200 oo askari oo Soomaali ah, kuwaasi oo si la yaab leh ugu dagaalamay madaafiicda goobta iyo taangiyada. Furinta saddexaad ee furimaha koonfurtu waxay ahayd furinta lagu magacaabo Shatal Carab. Waa webi xuduudeed oo ay labada dal isku hayeen. Waa furintii marka ugu horraysay dagaalku ka bilaabmay sannadkii 1980-kii. Waa halka uu ka dhacay qaraxii ugu horreeyey ee dagaalkan lagu riiqday ee 8-da sano ee xidhiidhka ah socday. Ciraaq waxa ay rabtay in ay la wareegto marinada biyaha ee ganacsiga ee Iiraan, halkaasi oo ay Iiraanna jilibka u laabtay oo ay difaacii ugu adkaa ka gashay. Waxaanay furintan dagaal noqotay mid ka mid ah goobaha holaca iyo baaruudda la isku basbeelay. Furinta afraad ee ka mid a furimaha koonfurtu waxa ay ahayd furimihii dagaal ee magaalooyinka Khorramshahr iyo Abadaan. Iiraan waxa ay lumisay Khorramshahr sannadkii 1980-kii oo ay Ciraaqiyiintu qabsadeen, balse dib ayay u qabsatay sannadkii 1982-kii. Waxaana howlgalka ay dib ugu qabsatay Iiraan loo yaqaanaa howlgalkii Baytulmaqdis. Abadaan oo ahayd jasiirad warshadeed oo saliidda lagu sifeeyo ayaa la go'doomiyey muddo dheer. Afartaa furimood ee aan soo xusnay waxaa loo yaqaanaa furimaha koonfureed ee dagaalka. Qaybta xigtaana waa furimaha dhexe. Waxay ahaayeen furimo dhul beeraley ah iyo dhul bannaan ah isugu jira oo ay Iiraan ka soo qaadaysay weerarre ay doonaysay in ay ku gaadho ilaa caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Waxa ay ahaayeen furimo istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah marka laga hadlayo dagaal sidan oo kale miisaankiisa u leh oo aan waxba la isula hadhin. Furimahan dhexe, furinta koowaad waa furintii loo yaqaanay Dehloran ama Mehraan. Waxay furintani ahayd dagaallo ka dhacayay magaalooyin ku yaala xuduudda galbeed ee Iiraan. Iiraan iyo Ciraaq labaduba marar badan ayay isu beddeleen gacan ku haynta magaalooyinkan Mehraan iyo Dehloran. Furinta labaad ee mandaqadani waxay ahayd furinta loo yaqaanay Mandali. Waa halkii ay ku yaaleen Qasru Shiriin iyo Khaneeqin. Waa meel muhiim ah oo u dhow Buuraleyda Zagros. Waxaa lagu dagaalamayey 1980-kii ilaa 1983-kii si Ciraaq u difaacdo waddada u dhow Baqdaad ee halkaasi soo marta, maadaama ay halkaa maraan waddooyin muhiim ah oo gala caasimadda Baqdaad. Ciidamada Ciraaq nafta ayay duldhigeen deegaankaasi, waxaanay ka ilaaliyeen inay soo dhowaadaan Iiraaniyiintu, waxaana lagu dagaalamayey 3 sannadood oo xidhiidh ah. Furinta saddexaad ee deegaankaasi waa furintii loo yaqaanay Cilaam Region ama gobolkii Cilaam. Waa dhulka bannaan ee gobolka Mehraan. Iiraan waxay halkaa ka samaysay dhowr weerar si ay ugu sii durugto gudaha Ciraaq. Mararka qaar dhul weyn ayay qabsatay Iiraan, mararka kalena waa laga saaray. Qaybta labaad ee furimaha dhexe marka aan ka nimaad, waxaa jira qayb kale oo ahaa furimaha waqooyi ee dagaalka. Waxa ay ahaayeen furimo dagaal oo la isku haleelay dhulka waqooyiga ee buuraleyda ah, waa deegaamada ku dhow Kurdistaan. Dagaal adag oo ay ku lug lahaayeen xoogaga Kurdiyiinta ayaa halkaa ka dhacay. Waxa ay xogaha dagaalkani sheegayaan in ay halkaa ka dagaalameen Soomaali badan. Furimaha waxaa ka mid ahaa Xaj Cumraan. Iiraan waxay halkaa ku ekaysay weerarro aan kala joogsi lahayn muddo 3 sano ah, waa intii u dhexaysay 1983-kii ilaa 1986-kii. Ciraaq iyo Kurdiyiintu dagaal adag ayay halkaas ku galeen. Furinta labaad waa deegaanka Bijweyn ilaa Xalabja. Waxaa lagu xasuustaa Xalabja in ay ahayd goobtii masiibadu ka dhacday, masiibadii Xalabja 1988-kii, halkaasi oo ciidamada waddanka Ciraaq hub sun ah ay ku isticmaaleen. Iiraan iyo jabhadda Bashmerga ayaa halkaas ka wada howlgalay. Deegaan kale ama furin kale waxa ay ku taalay deegaanka Rawazuun ilaa Sulaymaaniya. Iiraan waxa ay taageertay jabhado Kurdiyiin ah si ay cadaadis ugu saarto Ciraaqiyiinta. Haddii aan haddaba, saaxiibayaal, intaa kaga soo gudubno furimaha dagaal ee aynu soo faahfaahinay si aynu dagaalka baaxaddiisa u fahanno, waxaa jira oo kale furimo dhinaca badda ah. Furimaha badda oo loo yaqaanay naval front waxay ahayd mid muhiim ah oo saamayn ku yeelatay ganacsiga saliidda iyo maraakiibta. Goobaha badda ee muhiimka ahaa ee la isku haleelay waxaa ka mid ah Khaliijka Faris, Persian Gulf. Labada dalba waxa ay bartilmaameedsanayeen maraakiibta saliidda, tanker war. Ciraaq waxa ay adeegsatay diyaarado loo yaqaano Mirage F1 iyo sidoo kale gantaalaha loo yaqaano Exocet. Iiraanna waxa ay isticmaashay doonyo dagaal oo ah doonyaha degdega ah ee dheereeya iyo sidoo kale miinooyin ay ku daadiyeen badda. Furin kale oo marinadaasi badda ahi waxay ahayd Qabru al Amaya iyo Mina Albakr terminals. Waxay ahaayeen meelaha ay Ciraaq ka dhoofin jirtay saliidda. Iiraan waxa ay marar badan duqaysay terminaaladan dhinaca badda, waxaana difaac adag ka galay halkaas ciidamada badda ee waddanka Ciraaq. Howlgalkii Hormus ayaa isaguna ahaa furimaha halkaasi ama marinbiyoodadaasi. Iiraan waxa ay hanjabaad ku haysay mar walba in ay xidhayso marinbiyoodka Hormus, waana qayb ka mid ah istaraatiijiyadda dagaal. Furimaha dagaal ee dhinaca hawada haddii aynu eegno, air front, waxa ay ahaayeen goobo iyo dhacdooyin muhiim ah. Waxa ugu horreeya howlgalkii Kamaan 39 oo ay Iiraan soo qaaday sannadkii 1980-kii. Iiraan waxa ay weerartay 140 bartilmaameed oo Ciraaqiyiin ah maalintii labaad ee dagaalka. Laba, saldhiggii H3 Airbase ee ku yaalay galbeedka Ciraaq. Iiraan waxa ay weerartay 1981-kii duqayn fog oo cajiib ahayd, waxaanay khasaare weyn ka geysatay saldhigga ciidamada cirka Ciraaq ee loo yaqaanay H3. Furin kale oo dhinaca saldhigyada hawada ah waxa ay ahayd magaalooyinka Baqdaad, Tabriis, Tehraan iyo Ahvaas. Waa magaalooyin waaweyn oo labada dalba ku kala yaala, kuwaasi oo ay labada dalba si isdaba joog ah u duqeeyeen, gaar ahaan saldhigyada ciidamada cirka ee ku yaala magaalooyinkaas Baqdaad, Tabriis, Tehraan iyo Ahvaas. Magaalooyinkaasi waxay labada dal isku weerareen diyaarado dagaal, iyaga oo duqaynayay saldhigyada ciidamada cirka. Ugu dambayn, qaybtan aan ku soo xidhno furimaha gaarka ah iyo howlgallada waaweyn ee taariikhda galay. Howlgalkii Operation Taariq Alqaadisiya oo ay Ciraaq qaaday 1980-kii waxa uu ahaa weerarkii ugu horreeyey ee Ciraaq qaaday ee dagaalka. Howlgalka labaad waxa uu ahaa howlgalkii loo yaqaanay Fatxul Mubiin oo ay Iiraaniyiintu soo qaadeen sannadkii 1982-kii. Iiraan waxa ay dib ugu heleen weerarkan dhul ballaadhan oo hore looga qabsaday. Howlgalka saddexaad waa howlgalkii loo yaqaanay Beyt Almaqdes, Beyt Almaqdes Operation. 1982-kii ayay Iiraan soo qaadeen. Waxa ay dib ugu qabsadeen magaalada caanka ah ee Khorramshahr oo ah magaalo Iiraan leedahay oo ay ciidamada Ciraaq qabsadeen sannadkaasi 1982-kii. Iiraan howlgalkaa dib ayay ugu qabsatay magaalada Khorramshahr. Howlgalka afraad Waa howlgalkii loo yaqaanay Karbala 5, 1987-kii. Weerarkii Basra ee ugu khasaaraha badnaa ayuu ahaa. Howlgalka shanaad waa howlgalkii loo yaqaanay Ramadaan Operation oo dhacay bishii Ramadaan ee sannadkii 1982-kii, mid ka mid ah weeraradii ugu ballaadhnaa ee ay Iiraan ku qaado waddanka Ciraaq. Operation-ka lixaad waa operation-kii loo yaqaanay Faljfar. Waxa ay ahaayeen weerarro xidhiidh ah oo socday intii u dhexaysay 83-kii ilaa 87-kii. Haddii aynu haddaba intaas kaga soo gudubno furimahaas dagaal ee 8-da sano ay isku hor fadhiyeen ama dagaalada culusi ku dhex mareen, kuwaasi oo ay labadan dal si weyn ugu dagaalameen, waxa aan isweydiinaynaa su'aal muhiim ah: Iiraan sidee uga falcelisay ka qaybgalka Soomaaliya ee dagaalka? Guud ahaan sidee ula socotay dalal dhowr ah oo Ciraaq ku taageeray cudud ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba? Iiraan ma ogaatay in Soomaali tiro badani ay taageereen Ciraaq oo ay dagaalka ku jiraan? Jawaab cad oo aan leexleexad lahayn waa haa. Iiraan si cad ayay u ogeyd in dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ka mid ahayd dalalka Carabta ee taageeray Ciraaq sababahan soo socda awgood. Sababta koowaad waa tan: Soomaaliya waxa ay ku biirtay Jaamacadda Carabta ama ururka Arab League sannadkii 1974-kii, halkaas oo markii dagaalku bilaabmay codsi Carbeed lagu taageeray Ciraaq. 1980-kii waa markii dagaalku bilaabmay, codsi Carbeed ayaa lagu taageeray Ciraaq. Sababta labaad, diblomaasiyiin Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay shirarkii isdabajoogga ahaa ee ka dhacayay magaalooyinka Qaahira, Baqdaad iyo Riyaad ee lagu ballanqaaday la iskula qaatay taageerada madaxweyne Sadaam Xuseen. Sidaasi ayuu madaxweynihii Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ku amray diblomaasiyiinta dowladdiisa in ay si rasmi ah u garab joogsadaan madaxweyne Sadaam Xuseen iyo dowladdiisa. Sabab kale oo ay ku ogaatay Iiraan waa tan: Iiraan oo leh sirdoon xooggan aadna uga dhex shaqaynayay waddanka Ciraaq, waxa ay heleen xogta rasmiga ah ee ciidamada Soomaaliyeed ee Ciraaq ka dagaalamay, ha noqdaan kuwa Ciraaq lagu tababaray oo markii hore iyaga oo shiciba yimid iyo kuwa kale iyaga oo ciidamo ah yimid dalkaasi Ciraaq oo iyaga laftoodu tababarra ka bixiya halkaasi. Waxa kale oo ay ogaadeen mutadawiciin Soomaali ah oo lagu tababaray Ciraaq oo isaga kala yimid dalalka Carbeed, gaar ahaan Khaliijka, iyo kuwo kaleba in ay dagaalka soo galeen. Sirdoonka Iiraan waxa ay muddadii dagaalku socday ogaadeen in magaalooyinka Tikriid iyo Basra ay joogeen saraakiil iyo ciidamo Soomaaliyeed oo dagaalka si toos ah ula safanayay Ciraaqiyiinta. Sannadkii 1983-kii warbixin ay soo saareen waaxda ciidamada ee Sabaax Bastran oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Aayatullah Khumeyni waxay ku xuseen warbixintoodaasi oo ay warbaahinta dunida la wadaageen in dalal Carbeed ay Ciraaq dagaalka ku casuuntay, kuwii ugu badnaana ay ahaayeen kuwa ka kala yimid dalalka Soomaaliya, Urdun iyo Suudaan. Sidee haddaba Iiraan uga falcelisay in Soomaalidu taageeraan Ciraaq oo ay dagaalka si toos ah u galaan? Iiraan waxa ay qaaday saddex tallaabo oo ka dhan ah Soomaaliya oo kala ahaa dhinacyada siyaasadda, warbaahinta iyo sirdoonka. Bal hadda ila eeg faahfaahinta arrinkan xiisaha leh. Ugu horrayn, Iiraan waxa ay qaaday tallaabo dhinaca siyaasadda ah. Iiraan waxa ay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la lahayd si weyn hoos ugu dhigtay sannadkii 1984-kii. Waa markii uu dagaalku socday muddo 4 sano ah. Safaaradda Iiraan ee Muqdisho waxa ay si kumeel gaadh ah u xidhay safaaraddii Iiraan ee ku taallay Muqdisho sannadkii 1984-kii. Inkasta oo aanay ku dhawaaqin in ay xidhiidhka u jareen Soomaaliya, haddana si kumeel gaadh ah ayay albaabada isugu dhufteen safaaraddii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir. Raadiyo Tahraan iyo wakaaladda Irin waxaa laga bilaabay in xogo brobaganda ah oo ka dhan ah Soomaaliya laga sii daayo. Waxa ay Soomaaliya ugu yeedhi jireen dal Afrikaan Carab ah oo ka soo hor jeeda kacaanka Islaamiga ah. Waxa ay ku eedeeyeen in ay Soomaalidu marna shuuciyad daba ordeen, marna reer galbeedka isu dhiibeen. Waxa ay hadallo weerar ah ku qaadi jireen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dhinaca sirdoonka, Iiraan waxa ay isku dayday in ay la xidhiidho mucaaradkii gudaha ee ku kacsanaa dowladdii Soomaaliya ee aan wakhtigaasi hubaysnayn. Gaar ahaan waxa ay bartilmaameedsadeen ururo Islaami ah oo aad uga soo hor jeeday dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyada oo la xaqiijiyey in sirdoonka Iiraan xidhiidha la sameeyey oo ay taageereen wadaaddo Soomaali ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Daawade, waxaa xusid mudan in xidhiidhka wakhtiyadaa dhex maray kooxihii kala duwanaa ee Islaamiyiinta Soomaaliya iyo Iiraan aad loo qariyey oo ay ahayd arrin sir ah oo qarsoon. Ma istidhi waa arrin xiise leh oo u baahan in si mug leh baadhitaan loogu sameeyo? Qodob kale ayaa muhiim ahaa oo ay Iiraaniyiintu isku dayeen inay qaadaan. Iiraan ma jirin cunaqabatayn toos ah oo ay saari karaysay Soomaaliya, balse golihii kacaanku ee Iiraan waxay isla qaateen in dalal ay Soomaaliya ka mid tahay wakhtigaa laga mamnuuco in wax laga soo iibsado ama wax loo iibgeeyo. Wax kale oo cunaqabatayn ah oo ay saari karaysay Soomaaliya Ma jirin, sababta oo ah Soomaalidu dhinaca shidaalka waxa ay ku tiirsanaayeen dalal kale oo Carbeed. Iiraanna wax shidaal ah oo sidaas ma aanay siin jirin Soomaalida. Iiraan markaas waxay xoogga saaraysay in ay dagaalka ugu badan ku qaado ee dhinaca dhaqaalaha ah dalalka saamaynta ugu weyn ku lahaa oo kale ahaa Turkiga, Siiriya iyo Ciraaq. Dhinaca militari ahaan ma jira dagaal toos ah oo Iiraan ay ku qaaday Soomaaliya. Iiraan si toos ah uma weerari karaynin Soomaaliya, sababta oo ah xuduud lama leh, juqraafi ahaan ma soo gaadhi karto. Balse waxa ay ku dadaashay in ay uga aarsato qaab diblomaasi iyo diin isxambaarsan oo siyaasadaysan, gaar ahaan qaabka ay u dagaalantay Iiraan ee ah dhinaca faafinta madhabka Shiiciga. Sannadkii 1985-kii Iiraan waxa ay qaadatay go'aan ah in ay labanlaabto qorshe ay weligeedba ku taamaysay oo ahaa in ay aad u xoojiso Shiica ay ku beerto Bariga Afrika, iyada oo markii ugu horraysay taariikhda dalalka Kenya, Tanzaniya, Eritreya iyo Suudaan ay awoodda saaraysay. Waa tan haddaba marka ay Soomaaliya u soo jeedsanaysaa. Waxa ay qorshaysay nidaam ah ku dhaqanka hannaanka Shiicada ay ugu soo rarayaan Soomaalida oo 100% ah ummad Sunni ah. Khubarada baadhitaanada ku sameeya arrimaha fikirka Islaamiga ah, kooxaha Islaamiyiinta ah iyo guud ahaan qadiyadaha dalalka Islaamka ee Shiicada iyo Sunniga waxay hoosta ka xariiqeen in Iiraan tan iyo markaa ay Soomaalidu u ahayd bartilmaameed ku aadan in lagu fidiyo nidaamka Shiicada. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya, waxa ay Iiraan xarumo waaweyn ku yeelatay magaalooyinka Muqdisho, Jabuuti iyo Nairobi, waxaana la xaqiijiyey in ay Soomaali badan shiicowday. Intii ay dhisnay dowladdii Soomaaliya ee kacaanku, waxa ay arrintan u aragtay arrin khatar ah oo weyn. Sidaas darteed dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa ay joojisay laba arrimood. Kow, faafinta madhabka Shiiciga ah inuu mamnuuc ka yahay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan fiqh Aljacfari, iyo qodobka labaad oo ahaa howlihii hay-adaha Iiraan sida Imaam Khumeyni Relief Foundation. Soomaaliya waa laga mamnuucay, balse waxa ay hay-addaasi baroosin ka dhigatay Soomaaliya intii ka dambaysay burburka, waxaanay xarun weyn ku leedahay magaalada Muqdisho. Hay-addaasi loo yaqaano hay-adda gargaarka ee Imaam Aayatullah Khumeyni waa hay-adaha ugu waaweyn ee ay Iiraan dunida ugu marto nidaamka fidinta madhabka Shiiciga. Maxaa haddaba dhacay kadib dagaalkaasi Ciraaq iyo Iiraan ee ay Soomaalidu ka qayb galeen? Waa intii u dhexaysay sannadkii 1988-kii ilaa 1991-kii. Sannadka waxa dhacay iyo saamaynta Soomaaliya iyo Iiraan. Sannadkii 1988-kii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan waa uu dhammaaday. Iiraan markaas waxa ay bilowday dadaallo dib u heshiin ah oo ay ku wajahday dalal Carbeed iyo in ay soo dhowaysato Afrika. Sannadkii 1990-kii Sadaam Xuseen waxa uu weeraray waddanka Kuweyt. Soomaaliya waxa ay garab istaagtay Ciraaq, Iiraanna waxa ay la safatay oo ay isku dayday in ay difaacdo Kuweyt. Sannadkii 1991-kii dowladdii Soomaaliya ayaa dhacday. Iiraan waxa ay xoojisay iskudaygeedii hore ee ahaa in ay xidhiidh weyn la yeelato kooxaha wadaadada ah ee haybtoodu tahay ururada Islaamiga ah. Waxaa Iiraan xidhiidh weyn la yeelatay wixii 1991-kii ka dambeeyey ururkii Al-Itixaad Al Islaami. Sidoo kale waxa ay markii dambe taageertay ururkii maxkamadaha Islaamiga ahaa ee ka howlgeli jiray gobolka Banaadir. Iiraan weligeed si cad oo bannaanyaal ah ugama aanay hadal si rasmi ah taageeradii Soomaaliya siisay Sadaam Xuseen, balse dowladdooda, shacabkooda iyo gaar ahaan sirdoonkoodu waa ay ogaayeen. Tahraan waxay u arkaysay Soomaaliya qayb ka mid ah xulafadii Carbeed ee doonayay in la burburiyo kacaankii Islaamiga ahaa. Laakiin dagaalkani wuxuu furay albaab cusub oo colaad hoose oo diblomaasiyad, sirdoon, xidhiidh jabhadeed iyo dagaal madhabeed ku dhisan oo mar walba ka aloosnaa dhinaca Tahraan. Culimmada Soomaalidu waxay intooda badan aad uga hadlaan khatarta nidaamka Shiicada ee Iiraan ku hayaan dunida Muslimka ah ee Sunniga ah. Balse taa beddelkeeda sannadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey Soomaali badan oo xataa wakhtiyada xusaska diimaha ku soo cibaadaysta magaalooyinka Karbala iyo Qum, kuwaasi oo shiicoobay. Aan soo gebagabeeyey qormooyinkeennan labada ahaa ee ku aadanaa faahfaahinta dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan iyo doorkii Soomaalidu ku lahayd, gaar ahaan saraakiishii Soomaaliyeed ee Ciraaq u hiiliyey. Muddadii aan baadhitaankan ku howlanaa, xogta aan la kulmay waxaa ka mid ah magacyo aan la shaacin oo xogahan ku jiray, kuwaasi oo ah saraakiisha Soomaaliyeed ee Ciraaq ku sugnaa. Magacyadani waa kuwo laga helay qoraallo saraakiil hore iyo waraysiyo dad militari ah. Ma aha liis rasmi ah oo dowladda Ciraaq ama dowladdii Soomaaliyeed soo saartay. Waxaanay kala yihiin: Colonel Axmed M Koshin, waxa uu ahaa sarkaal sare oo tababar ku siinayay ciidamada Ciraaq taangiyada. Waxa uu ku sugnaa Saldhiggii Tikriit. Markii dagaalku dhammaaday muddo kadib, dalka ayuu dib ugu soo noqday. Lieutenant Colonel Maxamed Ciraaqi, la taliyihii madaafiicda Ciraaq, waxaa la sheegay inuu markii dambe ku dhintay dagaaladii dhex maray xoogagii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM iyo ciidankii dowladda sannadkii 1988-kii. 3, Genaraal Cabdiraxmaan Dheere waxa uu Ciraaq ku soo qaatay tababar dhinaca intelligenceka ah ama sirdoonka, kadibna waxa uu ku soo noqday Soomaaliya. Sarkaal kale waxa uu ahaa sarkaal lagu waayey Basra oo magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdi. Xogo dheeraad ah lagama hayo sarkaalkaasi. Qolo kale waxay ahaayeen ciidan ka koobnaa toddoba askari oo lagu waayey Faw. Meydadkoodii lama helin, qaarna waxaa la rumaysan yahay in lagu aasay deegaamadaasi gudaha dalka Ciraaq. Aan idin xasuusiyo noocyada dagaalka ay Soomaalidu ka qayb galeen. Waxaanay kala ahaayeen dhinaca infantryga ama lugta. Qaar badani waxay ku dagaalameen taangiyada iyo madaafiicda goobta iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman. Soomaalidu waxay aad ugu fiicnaayeen ku dagaalanka taangiga loo yaqaanay T iyo T. Kooxo Soomaali ah ayaa tababarka bixinayay qaarkood oo siinayay ciidamada Ciraaqiyiinta. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in madaafiic markii hore loogu talagalay lidka diyaaradaha ay Soomaalidu ku isticmaaleen in ay weerar dhinaca dhulka ah ku galaan oo ay ciidamada infantryga ah ee Iiraaniyiinta kala hortageen, taasi oo guulo waaweyn ka soo hoysay furmihii dagaalka. Sidoo kale ciidamada ka dagaalamay waddankaasi Ciraaq iyo Iiraan dagaalkii u dhexeeyey ee Soomaalida ahi waxay ku dagaalameen madaafiicda culculus ee loo yaqaano artilleriga. 122 mm iyo 152 mm waxay ahaayeen madaafiicdii ay sida weyn ugu dagaalameen furmihii Tikriit iyo Basra. Sidoo kale Soomaali badani waxaa la xaqiijiyey in ay ahaayeen turjumaano isku turjumayay luqadaha Carabiga iyo Ingiriisida. Allaha u naxariisto intii dagaalkaas ku geeriyootay. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynayaa qaybta labaad, innagoo sidaa ku dhammaystirayna labadaa qaybood ee aan ku faahfaahiyey faahfaahinta dagaalkii cuslaa ee dhex maray Ciraaq iyo Iiraan sannadadii 1980 ilaa 1988. Wixii xogo dheeraad ah ee ay saaxiibada halkan ku xidhani ka hayaan, bal hadda fadlan qaybta faahfaahimaha ee falanqaynta aynu ku wadaagna haddii Eebba idmo. Tan iyo mawduuc mawaadiicdan la mid ah intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa ammaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.